Munaasabad casho sharaf ah oo maamulka iyo ciyaartoyda kooxda Kirix Restaurant soo qabanqaabiyeen, islamarkaana lagu sagootinayay Jamaal Cabdilaahi Jaamac oo ka tirsan kooxda Kirix Restaurant, ayaa lagu qabtay Hotel Fish Steak Restaurant ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan casho sharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay ciyaartoyda dalka qeybaheeda kala duwan, ciyaartoyda kooxda Kirix Restaurant ee uu ka tirsanaa Jamaal Cabdilaahi, macalimiinta kubadda cagta qaarkood iyo marti sharaf kaloo lagu marti qaaday munaasabadan. Hadaladii laga jeediyey munaasabadda casho sharafta ah ee lagu sagootinayay Jamaal Cabdilaahi Jaamac ayaa u dhacday sida tan.
Waxaan doonayaa inaan Jamaal uga mahad celiyo wakhtigii dheeraa ee kooxda Kirix uu ka mid ahaa ee huwanaa magaca kooxda. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa wakhti kasta iyo daqiiqad kasta oo u dagaalamayay magaca iyo sharafta kooxda Kirix. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay ha kugu guuleeyo hamiga iyo waxbarashada aad u bixi doonto. Khayr baan kooxdoo dhani ku rajeynaysaa. Maanaan jeclayn inaad naga fogaato, laakiin wakhtiga ayaa ka taliyey.
Kulle xafladani waa sabootin, waxaa loo qabanayaa waa Jamaal. Jamaal san tartankii Sonya Cup de cid kastaa way dareensanayd kaalintuu kaga jiray iyo de halkuu gaadhsiiyey kooxdiisii ku jiray. Kooxda Kirixna de halkuu soo gaadhsiiyey oo halkii uu ka soo aasaasay kubadda wataa dee caawa ku sabootiyeysa xafladeeda ugu qiimaha badan leh. Kulle halkuu tagaba waxaynu leenahay ta khayr baynu kugu ognahay. Kooxdiisiina inuu xusuusnaado waa tu aad iyo aada u muhiima. Jamaal maanta laba wasaaradood baa xafladda u sameeyey. Wasaaradii waa wasaaraddii qaadatay kooxdiisa oo ah wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo ahayd kooxdiisii ugu horreysay Kirix wasaaradda qaadatay maanta ku ciyaarayeen magaceeda. Kooxna waa kooxda wasaaradda maaliyadda oo uu ku jira waqti xaadirkan uu ahaa ciyaartooyda ku jira. Markaa labadaa wasaaradood ciyaartooy xaflad u dhigeen way iska yar tahay.
Kulley Jamaal dee cid baa soo barbaarisoo soo aasaastay, waqti badanna soo gelisay, waalidkii, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihiiba. Waxaan leeyahay Jamaal Ilaahay ka jisaa siiyo. Kolley Jamaal Ilaahay uu ka dhigay wiil reerkiisa iyo faamiligiisaba anfaca. Waxaan halkan anigu kamaaliyad ahaan uga mahad celinaya kooxda Kirix oo uu ka soo baxay. Annagu kolley malaageedu baanu ku darnay, laakiin cidda kubaddiisa quruxdeeda lahayd marka xaqiiqada laga hadlo Kirix bay ahayd. Waan idinka mahad celinaa sida dhalinyarta fara badan ee aan keligii ahayn aad u soo saarteen.
Jamaal runtii wuxuu ahaa nin dee usoo baxay Somaliland. Marka kolley waan ku hambalyaynaya kooxa labadii kooxood uu soo ciyaaray, Kirix iyo wasaaradda horumarinta. Waxaan kaloo leeyahay kolley meel kastoo tagto Ilaahay ha kaaga dhigo Somaliland oo kale, insha Allah bismillahi kariim.
Waxa weeyaan uun waxaan u soo kaco keliya uun inaan u ducayno Jamaal Yare oon leenahay Ilaahay meel kasta oo aad cagta dhigto ha kaaga dhigo dalkaagii iyo dadkaagii, hooyo iyo aabbo. Taasi waxay kutusaysaa maanta kulankan isku nimid qiimaha uu leeyahay Jamaal iyo dhammaan ciyaartooyda da'da yar ee kooxda Kirix. Waan marka hore u mahad celinaya macalinkoodii soo saaray ee Cabdisalaan oo runtii tacab badan iyo dadaal badan geliyey.
Run ahaantii Jamaal waxaan naqaanay waqti yaroo aada u gooban, laakiin haddana ka qiimo badan intaan aqaanay 20 sano. Waa shakhsi akhlaaq badan, run ahaantii mid ka weyn iyo mid ka yarba aada u qadariya, oo qof degan, kubaddiisuna dhammaan ay soo wada jiidatay indhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waqti yaroo kooban buu Jamaal ku jiray heerka koowaad, haddana waxaa makhraati ka ahaa tartankii ugu dambeeyey oo ciyaaray inay koox kasta oo waddanka heerka koowaadi ay hungureynaysay.
Waxaan leeyahay Jamaal, runtii waxaad ahayd ciyaartoy aad qaali ah. Waxaan kuu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo future wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaad soo noqoto adigoo waxaad hamigaad lahayd soo helay ama kuu rumoobay. Annaguna waxaanu kula garab taagnay mar walba wixii talay tusaalaha.
Ciyaartoy Jamaal Cabdilaahi Jaamac oo ah ciyaartoyga la sagootinaya islamarkaana loo qabtay munaasabadan casho sharafta ah ayaa ka hadlay munaasabadda casho sharafta, waxaanuu yidhi:
Waxaana marnaba halkan ilaawi doonin macalinkaygii, macalin Cabdisalaan Maxamed Xaamud, oo runtii la-aantii aan waxba noqon lahayn. Sidoo kale ciyaartooydeeda qiimaha iyo qayaa badan leh oo runtii waqti badan iyo guulo badan soo wada gaarnay. Waxaan leeyahay saaxiib, kolley dayda ma odhan karayo macasalaama, laakiin nooli kulatay mayna odhanaya insha Allah.
Munaasabadan casho sharafta ayaa kusoo idlaatay jawi qurux badan, iyadoo ujeedka munaasabadana ay ahayd sagootin kooxda Kirix Restaurant oo isku duuban ay u sameeyeen ciyaartooygoodii weerarka uga ciyaari jiray ee Jamaal Cabdilaahi Jaamac oo howlo waxbarasho ugu baxaya dalka dibaddiisa haddii Alla idmo. Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.